Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 18-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Dagaal qaraar oo Galmudug ka dhacay, sargaal sare oo la dilay iyo maleeshiyada Shabaab oo sheegtay in gacanta ay ku dhigeen taliyihii ciidamada badda Galmudug. Ra'iisul Wasaare Roble oo hub fara badan u diray Galmudug, khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra'iisul Wasaare Roble oo ammaan aan caadi ahayn ka helay xogayaha ururka Jaamacadda Carabta. Beesha dadkii ciidamada AMISOM ay ku laayeen Golweyn oo go'aan cusub ka soo saartay Muqdisho. Iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka fakaraysa qorshe ay u soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Inta aanan guda gelin wararka ku saabsan dagaalka qaraar ee ka dhacay Galmudug, sargaalka la toogtay iyo maleeshiyada Shabaab oo sheegtay inay qabteen taliyihii ciidamada badda Galmudug, aan ka horraysiino Ra'iisul Wasaare Roble oo saanad ciidan u diray Galmudug. Ilawareedyo kala duwan ayaa warbaahintu u sheegay in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu fasaxay laba diyaaradood oo hub waday oo laga dejiyey magaalada Galkacyo. Xogtaana helna ayaa sheegaysa in diyaaradahan ay ka degeen Gaalkacyo, waxaanay wadeen rasaas, hub fudud iyo saanad kale oo ciidan, iyadoo lagu wareejiyey Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo codsaday hubkaasi. Hubka laga dejiyey Galkacyo ayaa loo qorsheeyey in maleeshiyada Shabaab looga saaro deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi saraakiisha hogaaminaysa ka mid ah taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale. Ciidamada huwanta ah ayaa hadda ku dhow degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, iyagoo soo qabsaday dhul ballaaran oo hoostaga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka lagula jira Shabaab ee ka socda deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa jawaab u ah weerar ay Shabaab ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkan, weerarkaasi oo argagixisadu ay ku dileen ku dhowaad 50 qof oo shacaba. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa la sheegay inay ka go'an tahay inuu xaqiijiyo in dowladda Soomaaliya ay guulo ka soo hoyso dagaalka maleeshiyada Shabaab looga xoreynayo deegaanada Galmudug. Haddaba markan aan eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka dhacay Galmudug, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalkaasi laga soo sheegayo. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena.
Dagaal u dhexeeyay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Shabeelow oo hoostaga gobolka Mudug, waxaana ka dhashay khasaare dhimashiyo dhaawac leh, iyadoona Al-Shabaab ay guula ka sheegteen dagaalkaas. Inta la xaqiijiyey, shan askari oo ka tirsan daraawiishta Galmudug iyo sargaal sare ayaa ku geeriyoodeen dagaalka, kadib markii Al-Shabaab ee weerar culus ku qaadeen fariisimo ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku lahaayeen deegaanka Shabeelow oo ku dhow Bacadweyn. Dadka deegaanka ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen inay jiraan dhaawacyo badan oo soo gaaray ciidamada daraawiishta Galmudug, markii laga soo tago dhimashada shanta askari iyo sargaalkaasi oo ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan daraawiishta Galmudug. Gaashaanle Maxamed Cali Salaad oo ah sargaalka ku dhintay dagaalkii ka dhacay deegaanka Shabeelow ayaa ahaa taliyihii ururka Horseed ee ciidanka daraawiishta Galmudug. Sidoo kalena gaari dagaal ayaa ciidamada Galmudug laga gubay dagaalka, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaana warisay in war ka soo baxay kooxdaasi ay ku sheegteen in ciidamada Galmudug ay dagaalkaasi uga dileen 30 askari oo saraakiil ay ka mid yihiin iyo dhaawacyada tobanaan askari oo kale, waa sida hadalka u dhigeen. Sidoo kale warkan laga soo xigtay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in dagaalka ay ku qabteen taliyihii ciidamada badda maamulka Galmudug isaga oo nool, kaas oo magaciisa ay ku sheegeen Xirsi Cali Shire. Laba sargaal oo la kala yiraahdo Maxamed Cali Salaad iyo Cali Diini ayay sidoo kale sheegeen in dagaalku ay ku dileen, isla markaasna ay ku furteen saddex gaari oo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu lahaa, waa sida hadalka u dhigeen. Ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan guulaha ay sheeganayaan dhanka Al-Shabaab. Weerarkan iyo guusha Al-Shabaab ay sheeganayaan ayaan imaanaya xil maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda iskaashanaya ay la wareegayeen gacan ku-haynta deegaano dhowra oo hoostaga gobolka Mudug.
Ra-iisul wasaare Rooblena waxa uu ammaan aan caadi ahayn ka helay xogayaha ururka Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo ku jooga dalka Masar ayaa booqday xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen xubno uu kamid yahay xogayaha Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulkeyd. Xogayaha Jaamacadda Carabta oo ra-iisul wasaare Rooble uga mahad celiyay booqashadiisa ayaa warbixin ka siiyey qaab hooleedka jaamacadda, isagoona ku soo wareejiyey qeybaha ay ka kooban tahay. Doctor Axmed Cabdulkeyd ayaa ra-iisul wasaaraha ku ammaanay kaalintiisa hogaamineed ee arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, isagoona ballan qaaday in Jaamacadda Carabta ee taageero dhan walba ah la garab joogi doonto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana dhankiisa ka mahad celiyay soo dhoweynta, isagoona tilmaamay in Soomaaliya oo xubin ka ah dalalka Jaamacadda Carabta ay taageero dheeri ah ka filayso walaalaheeda ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta, gaar ahaan xilligan muhiimka ah ee uu dalku galayo doorashooyinka. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay guddiga doorashooyinka heer federaal. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed ay kasoo saareen habraacii laga soo gudbiyey doorashada xubnaha golaha shacabka ayaa waxa ay ku tilmaameen mid aan loo dhammeyn oo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka xubno uu ka mid yahay ee u shaaciyeen si wadar ogol la-aana oo looga dan leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashooyinka socda. Xubnaha ka hor yimid habraacan ayaana sheegeen in jiheynta doorashada laga sugayo shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmaya. Warkan kasoo baxay xubnaha ka hor yimid habraacan ayaa ugu horeyn waxay ku yiraahdeen: annagoo ah xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxaa halkan ummadda Soomaaliyeed uga cadeynaynaa in habraacyadii ay soo saareen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal aysan ahayn habraacyo la isku raacsan yahay. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay ka qayb qaateen habsami u socodka doorashada aqalka sare oo tiro ka mid ah ka hirgashay qayb ahaan dowlada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kalena guddigu waxa ay ka sugayeen madaxda golaha wadatashiga qaran inay soo dhammaystiraan jiheynta qabsoomida doorashooyinka. Waxaa nasiib dara ah in xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo gudoomiye Maxamed Xasan Ciro ay si wada orgal aan ahayn u shaaciyaan habraacyo looga dan leeyahay in lagu carqaladeeyo habsami u socodka ama habka ay u socdaan qabashooda doorashooyinka dalka, lagana hordhacayo shirka golaha wadatashiga qaran ee loo madalsan yahay 19-ka Agoosto 2021-ka oo ah maalinta Khamiista. Haddaba waxaan mar kale cadeynaynaa, bay yiraahdeen, in wixii mas-uuliyad dara iyo cawaaqib xumo ah ee ka dhasha tallaabadan ay qaadeen xubnaha guddigu uu mas-uuliyadeeda leeyahay gudoomiye Maxamed Xasan Ciro. Sidoo kalena guddigu waxa uu cadeynayaa ummadda Soomaaliyeed, bay yiraahdeen, in golaha wadatashiga qaranka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya habraacyada la shaaciyay inaysan ahayn mid jira. Sidaasi daraadeedna guddigu waxa uu golaha wadatashiga qaranka ka sugayaa, bay yiraahdeen, dhammaystirka iyo soo gudbinta arrimaha siyaasadeed iyo farsamo ee qabsoomida doorashooyinka wadar ogolka ah. Si kastaba, tani ayaa muujinaysa khilaaf aada u xoogan oo soo kala dhexgalay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku aadan nidaamka loo maamulayo xubnaha golaha shacabka. Warar hoose uu helayo dabagalka wararka ayaana tilmaamaya in khilaafkan oo uu dhexeeyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee ka kala socda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca iyo xubnaha kale ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaana xubnahan la sheegayaa inay ku doodayaan in laga dhuursugo kulanka maalinta Khamiista ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, taa oo warar hoose uu tilmaamayo in maamul goboleedyada iyagu doonayaan inay qaataan inta badan awoodda habraacyada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Beesha dadkii lagu laaya Golweyn ah waxa ay go-aan culus ka soo saareen Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir ay iskugu yimaadeen ugaasyo, odayaal dhaqan iyo beeraleyda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kaas oo looga arrinsanayay dadkii shacabka ah ee AMISOM ku dileen weerarkii ka dhacay deegaanka Golweyn. Bayaan ka soo baxay shirkaasi waxa ay ku cadeeyeen waxgaradkii iskugu yimid shirkaasi in AMISOM ay weli diidan tahay inay qirato dilka dadkii shacabka ahaa ee Golweyn lagu laayay. Falkaasi waxa uu Golweyn ka dhacay 10-kii bishan, waxayna waxgaradka Muqdisho ku shiray bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay aada uga caroodeen sida ay AMISOM la dhaqantay markii ay dadkaasi dileen kadib. Caradeenu kama dhalan keliya xasuuqii dadkeena ee waxa ay dabka kusii shiday sida ixtiraam darada ah oo ay AMISOM noola dhaqmeen. Saraakiisha AMISOM markii aan isku daynay in aan kala hadalno dadkii ay naga dileen, inkiraad ayay ku kacayaan iyagoo wax kasta ay cad yihiin, ayaa lagu yiri bayaankan. Sidoo kale warkan kasoo baxay waxgaradkii kulmay ayaa waxaa lagu sheegay in AMISOM ee xasuuq joogta ah ku hayso shacabka ku nool gobolada Shabeellooyinka, iyagoo.
Ku baaqay in kacdoon culus laga sameeyo falkan, go-aana kusoo saaray in meedadka dadka aan la aasi doonin ilaa AMISOM ay ka qirato dilkooda. Ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, oo kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr jeer ay arrinkan kala kulmeen saraakiisha AMISOM, balse ay si cad u diideen inay qirtaan dadka ay laayeen. Wuxuuna mar kale wacad ku maray inaanan la aasi doonin meedadka dadkaas oo weli qaboojiyo ku jiro. Waxa uu sheegay in arrinkan aysan ka hari doonin ilaa dadkaasi ay cadaalad ka helaan. Haba yaraatee rajo lagama qabo in arrinkan ka harno. Wado kasta oo sharcigu noo ogol yahay ayaa mari doonaa, waana dadaali doonaa. Haddii AMISOM isleedahay ma dadaali doonaan, ayuu yiri ugu dambeyn Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Si kastaba, saraakiisha AMISOM ayaa hore waxay u shaaciyeen in ay bilaabeen baaris ku aadan falkaasi la sheegay in ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku laayeen dad shacaba. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan Sacuudiga ayaa ka fakaraya qorshe ee usoo jeedisa dowladda federaalka. Dhinaca kalena, boqortooyada ayaa muddo kadib waraaqadaha aqoonsiga ka gudoontay safiirka Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa ka fakaraysa qorshe ee usoo jeedisa dowladda Soomaaliya oo ku saabsan inay maalgashi ku sameyso kalluumeysiga Soomaaliya, sida uu wariyay wargeeska Ashraq Al Aswad. Wargeeska ayaana sheegay in saraakiil ka kala socotay labada dal ay ku kulmeen magaalada Masqaad ee caasimada dalka Cumaan, iyagoona ka wada hadlay fursadaha kalluumeysiga ee Soomaaliya. Maamulka Sacuudiga ee ka ganacsiga dibadda ee loo soo gaabiyo Gaafti ayaana ku wargeliyay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalkaasi fursadaha ka jira Soomaaliya, wuxuuna u gudbiyey daraasad faahfaahsan oo ku saabsan maalgashiga kalluumeysiga Soomaaliya, sida ay la wareedyo u sheegeen wargeeska. Soomaaliya ayaana dhankeeda sheegtay inay leedahay faa'iidooyin badan oo ay kaga horeyso dalal kale, oo ay kamid yihiin inay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, ayna kaalinta koowaad kaga jirto dhoofinta xoolaha iyo kalluunka qaaradda Afrika. Sida ku cad daraasada ay soo gudbiyeen maamulka Gaafti oo uu arkay wargeeska Al Ashraq, waxaa xiriir laga dhex horumarin karaa Soomaaliya iyo maalgashayaasha Sacuudiga ee diyaarku ah inay maalgashtaan, islamarkaasna xiiso u qaba dhanka kalluumeysiga. Daraasadan ayaana sidoo kale lagu sheegay in maalgashigan laga sameyn karo faa'iidooyin lacageed oo badan, balse ay jiraan caqabado badan oo u baahan khibrad xoogan. Sababtaasi darteed ayaa maamulkaasi waxa uu diyaariyay koox khubaro ah oo maalgashayaasha gacan ka siinaya mashruuca kalluumeysiga Soomaaliya. Soomaaliya ayaana sidoo kale muujisay inay diyaar u tahay inay la shaqeyso saaxiibada ku haboon, ayna siin karto wax kasta oo u baahan yihiin, oo ay ka mid yihiin qorista shaqaalaha loo baahan yahay iyo maareynta mashruuca. Ururka Cunnada Adduunka ee FAO ayaa xaqiijiyay in biyaha Soomaaliya ay hodan ku yihiin kalluunka tunada ah ee loo yaqaano yellowfin. Si kastaba, kheyraadka badda Soomaaliya oo kalluunka ugu weyn yahay ayaa waxaa dhibaato ku haya kalluumeysatada sharci darada oo ay sameeyaan dalal badan oo caalamka ka mid ah. Dhinaca kale, danjiraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan u magacaaday dalkaasi Sacuudiga ayaa waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas. Danjire Saalim Macow Xaaji ayaa waxaa waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha batroolka, Sayid Khaalid bin Faysal. Munaasabada gudbintan ayaana ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ee magaalada Riyaad, waxaana goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Intaa kadib, safiirka Soomaaliya oo fadhiya Sacuudiga, danjira Saalim Macow Xaaji, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha batroolka, Sayid Khaalid bin Faysal, ayaana yeesheen kulan gaara, waxayna uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab. Danjira Saalim Macow ayaana uga mahad celiyey dowladda Sacuudiga sida ay usoo dhaweysay, waxa uuna sheegay inuu waxweyn ku kordhin doono horumarinta iyo cilaaqaadka iyo waxwada qabsiga ee wadaagaan labada dowlad. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta u arkiyo oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biiro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.